Dhigoo qorigaa suuragal nagama ahan, absolute no. In qofku dareenkiisa xabad ku cabiro, bub uu ku siiyo, waa inuu nerveskiisa, waa inuu isfogaareeyo, sooma? Marka dhalinyaro, saxaafadda u wajaha maamulka waddanka waa ka tegaya. Waxaa ku haraya idinka iyo ilmihiinna mustaqbalka. Ka feker waddada nolosha ku timid. Soo saaray oo golaha wasiirre la soo marsiiyey oo baarlamaanka la soo marsiiyey, ha weli lama hayo. Waxay ahayd dadka masaakiinta hadday musiibo degan yihiin in iyaga loo cabir, iyaga la habayay ahayd, in laga kiciya ma ahayn. Waa mas-uuliyad guud waaye. Dadku waa labo maanta, khaasatan dadka Soomaaliyeed: mid barakicintaa taageersan, magacuu raba lahaado, mid barakicinta samaynaya iyo mid taageersan iyo mid ka soo jeeda oo qalbigiisu qalbiga ka oyna waaya. Waxa ku dhaca dadka masaakiinta. Isbeddelkan coalitionkan, Ilaahay idankiis, waxaan ka shaqayn doonaa dadka Soomaaliyeed oo dhibaataysan si dhibka looga saari lahaa inaan qayb ka noqonno. Violence iyo dagaal iyo qajajac, hubkeenna waa afka, hubkeenna waa afka. Anugu 40 sana waxaan soo waday qoriga dhig oo qalinka qaado. Iga suuragal maahan anigay saaxiibadii maanta qalinka dhig oo qorigaa suuragal naga maahan, absolute no. Waa inaad noogu hilisaan saxaafadda tihiin, indhaha dadkaa tihiin, dhigaha dadkaa tihiin. Waxaan saxaafadda dhallinyarada ka codsanayaa, waddankaygu isbeddel macno leh ma ka dhacayo ilaa saxaafaddu. Beri baa waxaan idhi ay inta furmeen dhowr raadiye iyo baale, war xaggee loo dadku waxay yaqaan raad Muqdisho bes yaqaaneen, intee loo wadaa? Waxaan u malaynaya 2005-tii waxaan idhi noo dhaafa, qolnaha noo noqdo saxaafad, idaacad ha noo noqdo, qolna kalaas ha noo noqdo. Dadku waxna ha barteen hana hadleen si looga maarmo in qofku dareenkiisa xabad ku cabiro, bub uu ku siiyo, waa inuu nerveskiisa, waa inuu isfogaareeyo, sooma? Marka dhalinyaro, saxaafadda waxaan ka codsanayaa, waddankayga badbaadisa qaybaa ka tihin. Nin kasta oo maanta si khaldan u wajaha maamulka waddanka waa ka tegayaa. Waxaa ku haraya idinka iyo ilmihiinna mustaqbalka. Ka feker waddada nolosha ku timid, bal qiyaas iyo canugaaga inuu meeshaasoo kale maro, xanuunka ay leedahay fiiri. Yaa laga yaabo adoo subaxna qaxaya, subaxna iskuulkaa dhiganaya, sin jeer in uu qaxay intii aad waddanka joogtay. Waxaan annagoo wada jira, xooggiina waa adinka, taladiina waa wadaagaynaa in Soomaaliya aan ka shaqayno ood u noqotaan peace mouth, maa la yidhaha mouth muxuu inaad u noqotaan Soomaaliya inuu isbeddel macno le ka dhaco oo aan dadka iyo dalka mar dambe ku joorfalayn biidni alkariim. Aad baan idinku mahad celinayaa.
Isbahaysigu 15-ka Mey haddii la gaaro, madaxweynaha waxaanu aqoonsannahay 15-ka Mey wixii ka dambeeya madaxweyne hore inuu yahay oo uu dhumin doono xurmadii iyo statuskii uu lahaa ee la doortay. Marka ayadana waxaa harsan tahay maanta oo bishu ay 6 tahay, 9 maalmood baa ka haray muddaxileedkii sharciga ah. Waxaa marka khataraha taagan waxaa ka mid ah in hubantila'aanta taagan ay sababto khalkhal siyaasadeed, khalkhalkaas siyaasadeedna uu ka dhasho khalkhal amni. Xasiloonida dalka iyo nabadgelyadu waa muhim, laakiin si loo gaaro nabadgelyo waarta, oraah baa jirta tiraahda cadaaladda iyo nabadgelyadu waa isku xiran yihiin. Haddii cadaalad la waayo, nabadgelyo lama gaari karo. Marka waa inaan ku talagallaa nabadgelyo waarta oo dalka ka dhacda inay ku xiran tahay in cadaalad la helo, cadaaladdaasoo noocyadeeda kala duwan ah: cadaalad bulsho, cadaalad maxkamadeed, cadaalad siyaasadeed, cadaalad dhan kasta ah. Marka meesha aan marayno waa inaanu ka sii gudubnaa oo nabad waarta aan gaarnaa. Si loo gaarana waa inaanu cadaaladda dhisnaa. Si loo dhisana dowlad fahamkaasla waa inay timaadaa. Runtii waxaan kaloo ognahay, waxaad kaloo ogtihiin meesha aanu maanta marayno, xukuumadda maanta jirta inay tahay gebagebo muddaxileedkii sharciga ahaa ee la doortay oo ay hadda uga harsan tahay maanta oo bishu ay 6 tahay, 9 maalmood baa ka haray muddaxileedkii sharciga ahaa. Waxaa marka khataraha taagan waxaa ka mid ah in hubantila'aanta taagan ay sababto khalkhal siyaasadeed, khalkhalkaas siyaasadeedna uu ka dhasho khalkhal amni. Marka waxaan si dhaba u diidannahay in maanta waxa la haysto ay gadaal u noqdaan ama burbur ku yimaado ama ismandhaaf ku yimaado. Si arrintaas looga hortago, marka waxaan annagu u taagannahay oo dhiiro gelinaynaa in heshiis siyaasadeed oo deg dega laga gaaro wixii ka dambeeya 15-ka, sidii nidaamka dawliga u sii shaqayn lahaa iyo xalka dhabta ah oo ah.
In doorasho dadka Soomaaliyeed heshiis ku yihiin, siyaasiyiinta Soomaliyeed heshiis ku yihiin, si deg dega loo galo si looga hortago hubantilaanta taagan iyo waxaa ka dhalan kara markuu khilaafku dhammaado. Marka waxaan kaloo ku rabaa inaan ku daro, isbahaysigu 15-ka Mey haddii la gaaro uma aqoonsana madaxweynaha inuu xilkii sii wato. Madaxweynaha waxaan u aqoonsannahay 15-ka Mey wixii ka dambeeya madaxweyne hore inuu yahay oo uu dhumin doono xurmadii iyo statuskii uu lahaa.
Isbahaysiga Qaran ee Isbeddeldoonka oo loo soo gaabiyo NCFC waxaa isku bahaystay musharaxiin madaxweyne, siyaasiyiin iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed oo ay kulmisay baahi qaran oo loo qabo isbeddel dhab ah oo dalka iyo dowladnimada lagu badbaadiyo. Isbahaysiga NCFC wuxuu qirayaa in shacabka Soomaaliyeed ay ragaadisay siyaasado madhalays ah oo ku dhisan qabyaalad, ballanqaadiyo aan rumoobin iyo hoggaanno aan keeni karin isbeddel muuqda oo dalka iyo dowladnimada horumarin kara. Isbahaysiga Qaran ee Isbeddeldoonka wuxuu si rasmi ah u soo saarayaa warmurtiyeedkan oo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka, caqabadaha jira iyo aragtidiisa ku saabsan mustaqbalka hoggaanka Soomaaliya. Aragtida isbahaysiga. Isbahaysigu wuxuu aaminsan yahay dhowrista dastuurka dalka iyo ilaalinta sarraynta sharciga si ummadda Soomaaliyeed midnimadooda iyo wadajirkooda loo ilaaliyo. In dalka ay ka dhacaan doorashooyin xor iyo xalaal ah, la isla oggol yahay shuruucdooda iyo maamulkooda, wakhtigoodana ku qabsooma, si loo helo aragti cusub oo hoggaamineed iyo xasilooni siyaasadeed. In la dhowro xuquuqda noolashaha, xorriyatul qowlka iyo hantida muwaadinka Soomaaliyeed. In muwaadin kasta oo Soomaaliyeed uu xaq u leeyahay hooy, amni iyo cadaalad. Isbahaysigu wuxuu arkay markuu arkay in dalku uu wajahayo caqabado siyaasadeed, amni iyo dhaqandhaqaale oo khatar gelin kara midnimada iyo xasiloonida guud ee ummadda Soomaaliyeed, in awoodda hoggaaminta dalka ay noola muuqato mid aan loogu adeegayn danta guud ee dalka, taas oo hoos u dhigtay kalsoonidii shacabka Soomaaliyeed u qabeen dowladnimada. Isbahaysigu wuxuu ku talinayaa in is-afgarad deg deg ah laga gaaro doorashooyinka dalka iyo maamulkooda, taasoo ay qayb ka yihiin dhammaan musharaxiinta xilka madaxweynaha, siyaasiyiinta, dhaqanka, culimmada, bulshada rayidka, dhallinyarada iyo haweenka Soomaaliyeed. In dowladdu ay joojiso barakicinta shacabka caasimadda iyo burburinta hantidooda. Dadka ay la barakiciyey qorshe la'aanta oo roobka iyo dabayluhu ku helayaan bannaanka in loo fidiyo kaalmo bini'aadannimo iyo dib u dejin deg deg ah. Isbahaysigu wuxuu ka digayaa in dalku galo firaaq dastuuri ah ka gadaal 15-ka May 2026-ka. Sidaas darteed waa in la gaaraa heshiis siyaasadeed si aan dalku u gelin khalkhal siyaasadeed, amni iyo mid hoggaamineed. In la sii daayo dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee sifo sharci darro ah u xiran. In saaxiibbada Soomaaliya ay si togan u garab istaagaan dadka Soomaaliyeed xilligan kala guurka. Maadaama isbahaysiga NCFC uu aaminsan yahay in talo midaysan lagu wajaho caqabadaha siyaasadeed ee dalka soo food saaray, isbahaysigu wuxuu caddaynayaa inuu u furan yahay cid kasta oo la wadaagta aragtidiisa iyo himiladiisa, si wada jir ahna loogu gaaro isbeddel dhab ah oo dalka ka hirgala iyada oo aan dhiig daadan. Guddiga hoggaaminta. Musharaxiinta waad haysataan waa Xuseen Carab Ciise, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka, Nucmaan Sheekh Cumar Tuure, musharax madaxweyne, Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud Canaboore, musharax madaxweyne, Doctor Cumar Cabdiqaadir Axmed Fiqi, musharax madaxweyne, Bashiir Xaaji Cali Jamaal, musharax madaxweyne, Doctor Cabdiraxmaan Macalin Axmed Ablaal, musharax madaxweyne, Ambasador Jamaal Axmed Ibraahim, musharax madaxweyne, Faarax Salaad Dharaar, xogeyaha isbahaysiga. Waa salaaman.